Saacado ka hor ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku wajahan magaalada Berbera, magaala xeebeedda Soomaaliyeed ee Berbera ku wajahan maalmaha soo socda. Muhiimaddu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, iscasil, iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud, iscasil. Madaxweyne, waad fashilantay, dowladnimo ehel uma tihid, qarankan qaran aad badbaadin karto ma ahan. Tala faraha way ka baxday, wax talood haysid hab yaraatee ma lahan. Iscasil haddii dalkan aad rajo ka leedahay waayo, haddaad nin islaam aad tahay waayo, haddaad tahay nin wuxuu sheegaayo dhab ay ka yihiin, madaxweyne, iscasil, khalaas. Dariiq kale oo maanta noo furan haba yaraatee ma lahan. Cabdirashiid Janan, Allah u naxariisto, waa geeriyooday, waliba si xun baana loo dilay, sida hadda warbixinta aan ku helnay ama sida hadda xogaha nagu soo gaaray. Waxay tibaaxayaan ninkaas in si xun loo dilay. Dilka ninkaas waxaana ka dambeeyey Mariixaan oo aad u hanyar, Mareexaan qiib ka mid ah oo aad u hanyar, hankooda aad u hooseeyo, Axmed Madoobe iyo basaasiinta Kenya ee Soomaaliyeed gobolka North Eastern ka soo jeedo ayaa ka dambeeyey dilkiisii ninkaas. Allah u naxariistaan leenahay, qoyskiisii samar iimaan Allah ka siiyo. Asagana kolba walaalkay Cabdirashiid Janan ma ahayn nin wanaag fara badan ka shaqeey, muusan ahayn. Wax badan baan baaq u dirnay, wax badan baan tala siinay. Wuxuu ahaa ninka keliya dalkan laga joogi waayey wakhtigii xukuumaddii Farmaajo. Dhibaatooyin fara badan buu geystay deegaanada uu ka soo jeedo, dhibaatooyin buu ka geystay. Wax badan baan ka gurmud qaran ahaanaan ugu dignay, weliba qaraabadiisi waan la xidhiirnay intoodii badan, sida Korneel Kuluuli iyo walaashiisii, gabadha walaashay ah oo la yidhaahdo Canab Kuluuli. Waan u sheegay ninkan inuu yacni muxuu ahaa ka daayo bulshada Soomaaliyeed dhibaatada, inuu ka daayo. Wax badan baan kaga hadlay, laakiin nasiib wanaag kolba qofkii qof dilo waxaa waaye Ilaahay baa qadaray asagana in la dilo. Ilaahay baana maaragtay muxuu ahaa gacan bini aadam inuu ku dhinto Cabdirashiid Janan Ilaahay baa suurageliyey oo u qadaray. Marka waxaan leenahay samar iimaan Allah idinka siiyo Cabdirashiid Janan, gadaashiista alla idinma fidneeyo. Mareexaan waxaan leeyahay qur'aan akhrista, aafa idinku dhacday, jawaasiis baad noqoteen, ankaar baa idinku dhacday. Runtii xaaladaha aad ku jirtaan xaalado wanaagsan ma ahan. Ee dib isugu laabta oo yacni muxuu ah isku daya inaad wanaaga ka shaqaysaan ood midowdaan. Cadowgiinnii raggii ka dambeeyey waad og tihiinoo annaga waan sheegi doonnaa, waana soo bandhigi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Ragga Mareexaan ee jawaasiista ah ee hanka yar ee ka dambeeyey dilka Cabdirashiid Janan waan sheegi doonnaa. Share gareeya, waa xasaasi barnaamijkan. Waxaa kaloo rabaa inaan shacabkaan u sheego, nimanyahow, Soomaaliya way tagtay, Soomaaliya way tagtay. Talaxuma Xasan Sheekh Maxamuud baana Ilaahay baana ku salladay, Ilaahay baan ugu salladay. Wax kaloon ku hadalno maanta noo bannaan haba yaraatee ma jirto. Nimanyahow, Etoobiya goor horaa dalkan qabsatay. Etoobiya goor hore ayay dalkan gacanta ku dhigtay xaqiiqiyan. Maxaa yeelay Etoobiya xildhibaanay ku leedahay Soomaaliya, basaasiinteedii baa Xamar gudaheedii, Boosaaso, Iyo maaragtay magaalooyinka waaweyn, Baydhabo sideediiba wayba la xidideenba. Gabdhihii Digil, gabdhihii Mirifle, gabdhihii walaalahay reer Mirifle, carruur Etoobiyaan bay haystaan intoodii badan. Waxay ku dhasheen xalaal iyo xaaraan anigu ma garan karo. Xalaal iyo xaaraan waxay ku dhaleen aniga ma garan karo. Carruur fara badan oo macallinka Lugay abti u yahay, walaalkay saaxiibkay qaaliga ah, saxafi sare, macallinka Lugeeyo abti u yahay oo badan ayaa Baydhabo joogo. Maxaa yeelay macallinka Lugay markuu soo galo Etoobiyaan xaggiisa lagama maro, waa seediyaashiisii waay. Carruur badan oo abti u yahay baa soo baxay, xogahaasaan ku helay. Marka inuu Etoobiya macallinka Lugeeyo difaaco oo uu yidhaahdo Etoobiyan isu dhiibaynaa haddaan Mirifle nahay, wax maanta yani muxuu ahaa oo waxaan ku ceebayn karno macallinka ma ahan. Barnaamijka waa xasaasiya, isdhaafsi dhammaantiinna 180-ka ruux gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya maya, Masar haa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ummaddu inay badbaado haddii loo baahan yahay. Ubax waa runtii, wallahi ubax istaahili waa ku salaamay in adeer. Ilmo badan oo yacni macallinka Lugay abti u yahay baa joogo Baydhabo. Marka carruurtaas aabbayaashood in la waayo diiddo daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Itoobiyaanka hana qabsadaan, maadaama carruur aan u dhalnay, maadaama aan la xididnay, haddaan Mirifle nahay, maadaama gabdho aan siinay, maadaama magaaladeeniba si toos ah maantayto yacni muxuu ahaa calanka Itoobiyaanka Baydhabo ugu taagan yahay oo ay isu dhiibeen oo carruur ay u dhaleen, way ku ilmo dhaleen. Xaqiiqa idin sheega, aniga xaqiiqda inaan ka hadlo qof bini'aadam aan ugu heebaysanaya haba yaraatee ma lahan. Mirifle 99% carruur Etoobiyaan buu dhalay. Meeshan waa laysguursaday, waa la isku dhex milmay, waa laysdhiibay, waa yacni muxuu ahaa maaragtay waa la isdhiibay. Marka hadda ninkan nalka igu shiday gadaashay taagan saaxiibkay waa Etoobiyaan waaye, wuxuu la socdaa live-kaygii, af Soomaaligana wuu fahmay, macnaha wuu bartay. Marka waxaan rabaa shacabka inaan u sheego macallinka Lugeeyo saaxiibkay marka inuu Etoobiyaan garab siiyo oo uu yidhaahdo Etoobiyaan baan nahay, waan isu dhiibaynaa. Adeer macan, meesha carruur Etoobiyaan baa joogo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee ku noolaa gobolka Baay, khaasatan gabdhihii walaalaha reer Mirifle, Etoobiyaan bay maaragtay la xidideen inay maaragtay muxuu ahaa heestii Itoobiyaanka ay qaadaan, calanka Itoobiyaanka kor u qaataan oo ay niikiyaan. Wax maanta aan qariibsanayna maahan. Walaalkood macallinka Lugayna wuu difaacaya, waan u jeeda, ha iska difaaco. Laakiin aniga haddaan Digil aan ahay, Digil baan u dhashay, wax shaqoon isku leenahay ma laha. Wuxuu yidhi Digil Miriflaa dhalay, been waaye, waxba kama jiraan. Annaka ma dhalin Mirifle, meel iskama soo gaarno, isbahaysi baan ahayn, haddana waa kala tagnay, waa burburnay. Waa fahamtay sooma? Isbahaysi baan ahayn, waa isbahaysigii USC iyo isbahaysigii muxuu ahaa la dhihi jiray SNM iyo isbahaysiyadii Soomaaliya ka jiray baan ahayn. Haddana maanta bannaankan ku kala tagnay, waxba isla malihin, isku qabiil ma nihin, qof Etoobiya isu dhiibay ehel ma nihin, walaal ma nihin, annaka ma dhalin, waa beentood. Mirifle asigay personal u tahay, wax shaqon ku leenahay yaraatee malaha. Mii fahamti? Walaa Lafta Gareenana rabin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka damiirta leh Shabeellaha Hoose iyo degmada Diinsoor ku nool, yaa shacabka sharafta leh ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Diinsoor, kacdoon shacbi ha loo diyaargaroobo, u diyaargarooba insha Allahu tacaalaa. Waxa loo soo socdo Etoobiya Baydhabo waxna kama helaayo, maxaa yeelay waa dhagax. Bakoolna wax yaalla ma lahan, dadka ku noolna waan ognahay oo dee xaalkay ku nool yihiin. Meesha loo soo socdo oo Lafta Garay inuu idinkoo nool iibiyo u rabo, oo hadhow dambena Itoobiyaanka inuu soo raaco deegaanadan quruxda badan ee reer Digil inuu la wareego uu rabo, Etoobiyaan awood Etoobiya inuu kula wareego uu rabo, arrintaas inaad kacdoon Biimaal iyo Jareerweyne iyo Digil inaad kacdaan baa loo baahan yahay. Annaka Soomaali baa nahay, gabdhaheenina Etoobiyaan ma guursanin, Etoobiyaana xidid lama nihin, wax naga dhexeeya ma lahan, isku diin ma nihin. Macallinka lugay wuxuu yidhi waa muslimiin buu yidhi. Aday taas gaar kuu tahay, may fahamte? Annaka waxaan aaminsannahay haddaan nahay beelweynta Digil ee aniga aan hoggaankaanu ahay, hoggaanka ugu sarreeyo beelaha Digil waa anigii wakhtigan caadirka ah. Ururada bulshada rayidka ah hoggaankooda aniga waayo, may fahamtay? Beri baan ka nahay. Waxaan aaminsannahay walan tardaa anka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum, may fahamtay? Xataa tattabica millatahum. Waddada maanta Mirifle maray waxaa ku lumay Isaaq baa ku halaagsamay. Isaaq baa diintii ugu baxay oo haddeertaan shabakado oo khaniisiin iyo maaragtay muxuu ahaa kirishtaan deegaanadiisii ku faafiyey. Annaka diyaar uma nihin. Waana caafimaad qabnaa, dad madax bannaan baan nahay, deegaan qurux badan baa Ilaahayna siiyey, barwaaqa sooran baan nahay. Beri baan ka nahay waxaa Mirifle waxa wato, beri baan ka nahay arrintaas. Xildhibaanadii Digilna waa ismaqalnay intooda badan. I hope inay wax badan ka qaadan doonaan. I hope Mirifle inuusan walaal ahayn. I hope inay og yihiin cadowgoodii ugu horreeya inuu Mirifle yahay. I hope, waan ogahay siyaasadda dhibaatooyinka dhexdeena yaallo, cadaaladdarrada iyo maaragtay muxuu ahaa ixtiraam xumada, dayuusnimada lagula dhaqmay Digil wuu dareensan yahay intoodii aqliga leh oo intoodii wax baratay. Marka sidaas daraaddeedii annaka iyo Mirifle ehel ma nihin, kulo ma lihin, walaal ma nihin. Wax naga dhexeeyo Ilaahay uuntay abuuray annakiyo Mirifle oo maantana dhex yaallo haba yaraatee maaragtay muxuu ahaa haba yaraatee ma jirto. May fahamtay? War yaa Mirifle Digilow, Mirifle anaa idinkaga aqoon badan, anaa dhex deggan, anaa la dirsay, anaa la dagaalay, anaa futada xabad ka geliyey. Wuxuu yahayna anaa idinka og. Haddaad tihiin Digil, Digil dad wax kale og ma tihidin, waa dameero, xishood ma lahan. May fahamtay? Kas ma laha, kor hura mooye. Mirifle kas ma lahan, kor hura mooye. May fahamtay? Cid walbo baabi'isay oo garaacdayna way ku saxsanayd. Cid walbo dardartay, cid walbo baabi'isay, cid walbo tuugsi badday, cid walbo cagabarar ku riday way saxsanaayeen. Cidahaas ayagaa Mirifle waa laga saxsanaa. Siyaasi xaasidaa ka dhasho, siyaasi jaahil baa ka dhasho, siyaasi cadow baa ka dhasho. Cadowga ay leeyihiinna waa Digil. Inaan maalin walba sacabkaan u tubo Miriflow, Miriflow, dayuusnimay igu ahayd. Maanta laga bilaabo taariikhdu ay tahay yaa Digil wuxuu wax la qiibsanayaa Hawiye, wuxuu wax la qiibsanayaa Daarood, wuxuu wax la qiibsanayaa Dir. Wax shaqa ah oo aan ku leenahay haba yaraatee Mirifle iyo annaka Ilaahay hana kala dhaqo, wax maanta isugu keen dhex jiro haba yaraatee malaha. Hawiyaha oo yacni mooryaanta tuugada ah ayaa iiga wanaagsan inaan Etoobiyaan u yeerto, igumaysto, aidhis igu faafiyo sida gabdhahaagaad u siisay Mirifle camal aan u siiyo. Aniga waa diiday. Gabdhahayga sharaf bay leeyihiin. Digil baa la yidhaahdaa, waa gabdho dhowrsan oo sharaf leh oo karaamo leh. Waay inaan Etoobiyaan la xidhiido diyaar uma ihin. Inaan Etoobiyaan xidid ka dhigto, ilmo Oromo inaan dhalo, lafti nagee, nabad nagee, waran nagee, diyaar uma ihi aniga, waa diiday. Dhulkaygana iib maahan, baddaydana iib maahan. Bad adiga aad leedahay Mirifle haddaad samaysan karto, dhulku qod Waajid iyo waxaad qodaa baashi maxaa la dhihi jiray iyo Awdiila dhexdood intaad bohol ka qoddo, meesha ayadaa bad ka dhigo. Baddan anaa leh, mana la xambaari karo. Shacabkaygana maanta waxay u diyaargaroobeen Markii aan wacay magaalada Baraawe shacabkii ku noolaa, markaan la xiriiray shacab weynihii ku noolaa Biimaal iyo beelaha, yaani muxuu ahaa, kale iyo Jareerweyne iyo Digilka, markaan la xiriiray magaalada Qoryooley, dhammaantoodii Wanlaweyn, waxaa loo diyaargaroobay kacdoon shacbi ah. Waxaana la dagaalamaya askari Mirifle ah, laguma arki karo deegaanadaas ayaga ah. Saacadda wixii laga bilaabana Hawiyaan wax la leeyahay aniga waa ka go'ay, beri baan ka ahay, waa cadowgaygii waay. Cadow kaloo aniga aan leeyahay haba yaraatee ma jirto. Hawiyahaas mooryaantiisii baa ii dhaanto. Intii cadow aan af aqoonin i gumaysan lahaa, i dhibaateyn lahaa. Adiga dhib haddaad Digil tahay, waxyaabaha aniga aan ka xishood adiga waxba kuuma ah. Mariflow waxay doonta ha leefto, waa nala gaarsiiyey, waana aragnay, waana ogaanay waxay yihiinna, waana aragnay. Mii fahamti? Sidaas waxaa waaya, waa isku macsalaameyn. Dhulkeenna iib maahan, gabdhaheenna iib maahan. Adiga gabar cirdi iyo sharaf waxaa kaaga daran, Miriflow, waxaa kaaga daran waxaad cunto. Laakiin aniga wax kastoo aniga aan cunaayo, muhiimaddaydii waxay tahay gobinnimo inaan u noolaado, xurriyad inaan ku noolaado, deegaankayga inaan difaacdo, soomaalinimadeyda inaanan ka bixin, inaan Xabashi iyo Axmaaro aanan ku abtirsanin. Aniga go'aankayga waa midkaas asiga ah. Banaanbaxyo waaweyn insha Allahu tacaalaa way dhacayaan maalmaha soo socda. May fahamte? Bannaanbaxyo waaweyn way dhacayaan maalmaha soo socda. Waa fahamteen soo maa? Share garey dhammaantiin, share garey, inta online-ka ah gaarsiiya. Cabdinuur waa waashay, walaalkii Cabdinuur wuu waashay. Waxaa waa Ilaahay miirkiisa u sahlo, ma loo jawaabi karo. Wuxuu ku waashay Cabdinuur waxaa waaye cuqdudii wuxuu ahay asagana Daaroodkii iyo, yaani muxuu ahaa, cuqdud baa hayso oo gumaysigii iyo dhibaatadii lasoo marsiiyey, muxuu ahaa, ayaa haysho. Waxaan rabay hees uu qaaday walaalkay Jaajumow. Hees Jaajumow qaaday waxay maaragtay heestaas ayada ah, heestii Jaajumow waxay daliil u tahay mowqafka Jaajumow. Alla yaa ii soo diro. War ninkii raggii odayaasha haa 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 Jaajumow waa tan mowqifka Digil, Digil mowqifkiis waa kan.
Axmed Gurey sirkiisiyaad soo aarsatee, Axmed Gurey sirkiisiyaad soo aarsatee, olol aad rabtaa iyo inaad oysidee, olol aad rabtaa iyo inaad oysidee, orod waa taqaan markiisa soo abbaarne, orod waa taqaan markiisa soo abbaarne. Oroma ii Amxaarama arligey imaahey ma ahaan karayse akayga iidii waa abaabihaa itaalkiis tusaa. Oroma ii Amxaarama arligey imaahey ma ahaan karayse akayga iidii waa abaabihaa itaalkiis tusaa.
Share, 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 share. Guumow garan gaarsiiya, guumow garan gaarsiiya. Waa mowqifka Digil, waa mowqifka uu qaatay baalweynta Digil. Digil wuxuu walaal la yahay cid allaalay ciddii sarreyntiisa oggol. Digil wuxuu u diyaar garoobay. Digil muxuu ku haystay Koonfur Galbeed? Digil hal gaddoon baarlamaan buu ku lahaa. Gaddoonka baarlamaan Mirifle asagaa ku darsaday, Mirifle asagaa ku darsaday. Yaa siyaasi ah oo aqli leh danta aan ku haysano Mirifle ii sheegi karo? Yaa abadanay ka tahay. Waxaa isku haayayna waa rag aniga aan ka mid ahay, Digil Mirifle. Maantana waan kala baxnay. Wax shaqoon isku leenahay haba yaraatee maleh. Wallaahi inaan shaqo isku lahayn oo bilahi inaan shaqo isku lahayn, inaan isku gogol fadhiisanaynin, inaan isku meel wax ka soo dooranaynin. Waxaa isla qabo fakarkaygii dhammaan Digilkii ku noolay, maarata muxuu ahaa NFD ee maaragtay beesha Garre, toddobada aw Digil siyaasiyiintooda ugu sarraysay. Waa shirnay. Go'aankan inaan aniga jeediyo ayaa liigu talagalay. Way habboonaan lahayd anoo meel fadhiyo inaan jeediyo, laakiin waa shaqaystaa. Waa fahamtay soo maa? Go'aankan waa wada qaadanay. Heestan Jaajuumow qaadayna qofkii aqli leh oo Mirifle ah ha ku quus qaato.
Adi waa ogeed inaan ka adkaaday, isku adkayni 7-7. Adi waa ogeed inaan ka adkaaday, isku adkayni 7-7. Ilowsha dhabida umulma tahaye, ilowsha dhabida umulma tahaye. Adbii ayaa ku soo diray artaawa badeyde, adbii ayaa ku soo diray artaawa badeyde. Oroma ii Amxaarama arligey imaahey ma ahaan karayse, akayga iidhiib waa abaabihaa itaalkiis tusaa. Oroma ii Amxaarama arligey imaahey ma ahaan karayse, akayga iidhiib waa abaabihaa itaalkiis tusaa.
Mirifle maanta annaka uma baahnin. Haddaan nahay Digil uma baahnin. Ilaahay waa naga koriyey silac iyo rafaad wixii la soo maray, siyaasad xumo, cadaalad darro, sadbursi, tuugnimo iyo ganfuurtaag. Yaah, anoo aqoonyahan ah, yaa Digil asagoo aqoonyahan ah oo brofeysarro leh oo wax qoro, kuwii annaka indhaha aan u ahayn oo aan hagaynay oo yacni bulshadan inaan ku soo darno dhar aan u xirnay ee Mirifle oo wada qaawanaa, inuu maanta aniga gadaashiisaan istaago, waxaa i baday sixir iyo qurun iyo bakhti aan loo joogin. Maanta beri baan ka nahay annaka idinka. Ilaahay hana kala dhaqo. Waxba hanagu daba alaacalin. Idinma rabno, wallaahi idinma.